Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaali qaaliga, waad salaam walba joogtaan, kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay rabtaa inay idinla faa'iideysato insha Allah, ee idinla wadaagto suub amba maraq insha Allah, kaasoo caafimaadka wanaagsan, kaasoo aad iyo aad u saacideynayo gabdhaha rabaan inay miisaan iska dhimaan insha Allah. Waxaan haystaa misir, waxaan haystaa jeex yar oo yaanyo ah, waxaa kaleeto haystaa haaf yar oo chicken ah, waxaan haystaa basal, waxaan haystaa zucchini, waxaan haystaa carrot, waxaan haystaa barbarooni. Zucchiniga bocorka aan isticmaalay noocan ayuu egyahay, haaf ayaan ka isticmaalay insha Allah. Kanne waxaa waaye leek aan hadda kahor insha Allah idin tusay oo idhahdeen intee lagu iibiyaa, siduu egyahay. Siduu egyahayna maanta ayaan idinla wadaagaya insha Allah. Liiga wuxuu egyahay sida basal baar oo kale, basal baar weyn aa umaleysaa, laakiin ma aha. Liigan caafimaad fara badan ayuu leeyahay, qofka markuu miisaan iska dhimayo aad iyo aad ayuu u saacideynayaa. Halkaas waxaan ku haystaa xawaajiyaal, waa filfil, huruud iyo waxaa waaye muxuu ahayd xawaaji kaari iyo cusbo. Jikinkii ayaa marka jarjaranayaa. Liiga ayaa marka usoo noqonaynaa faa'iidadiisa. Hadda intay qudaar jarjarka aan ku jirno, liiga faa'iidaduu leeyahay ayaa waxay tahay muxuu ahayn dad inuu u fiican yahay dadka oo naqaska uu ku xirxirmo, inuu u fiican yahay qofka marka feerihiisa xiiq iyo xiiq ee wax ay ka yeerayso, yacni wiiq wiiq ay ka yeerayso kaleento, inuu u fiican yahay dadka wadna xanuunka qabaan oo kaleento. Intaas ayuu ka saacideynayaa. Fitamiino aad iyo aad u fara badanna wuu leeyahay oo maanta halkaa lagu soo koobi karin insha Allah. Asina haddii aan fursad u helno, liiga keligiis iyo faa'iidooyinka iyo waxyaabaha uu leeyahay mar ayaan ka hadlaynaa biidnillahi alkariim. Haddana qudaarteenii ayaan soo jarjarnay, zukuunigii, kaaroodkii, yaanyadii, haddana liigii ayaa waaye waxaan jarnayno. Kadib barbarooniga ayaan jarjarnayaa. Kulli marka aan soo diyaarsadano waa kanaa liig, yaanyo, basal, barbarooni, misir, zucchini. Maasha Allah, waa qudaar aad iyo aad u wanaagsan. Intaa marka aan isku diyaarsano maraq aan caadi ahayn oo caafimaadka qof walba horumarinayo ayuu.
Maraqii ayaan waxaan gudagalaynaa haddana inaan sidii aan u samaysan lahaynay inaan hagaajisano insha Allah. Haddana digsi ayaan dabsood, wax yar oo saliida ayaan kusoo shubay. Saliidda marka aan kusoo shubay kadib waxaan ku horumarinayaa basasha iyo chickenka, wax yar si ay isugu carfaan.
Jikinkii iyo basashii markii aan ku hormariyo ayaa marka waxaan suubinayaa wax yar ayaa jikinkii iyo basashii ayaan wax yar ku huurinayaa. Waxaa laga rabaa maraq maasha Allah aad iyo aad u wanaagsan oo caafimaadka u fiican oo intii qof hal qof cabi kartoo kaleento inay nooga soo baxda biidnillahi alkariim. Maraqan wuxuu kaa saacideynayaa inuu caafimaadkaada maasha Allah kor u qaado, inuu calooshaada kuu jilciyo, inuu iskiinkaada kuu qurux badnaysiiyo maasha Allah. Wixii calooshaada aa gelisid oo caafimaad leh ayaa jirkaadana kasoo baxo oo kasoo dhalaalo oo kasoo qurux badnaado. Haddana waxaan ku darsaday yaanyadii, barbaroonigii, zukuunigii, liigii, kaaroodkii, kulli intaas ayaan ku wada darayaa. Sidoo kaleeto haddana in yar ayaan sidoo kale ayagana isku huurinayaa, ayaan isku qasaya. Markii aan si fiican isugu qaso oo in yar ay isku huuraan ayaan kadibna kor waxaan uga darayaa misirtii. Ayu digir ah haysatidoo kale misirta waa u isticmaali kartaa, noocee doonta ha ahaato. Aniga cadaska isticmaalaya ama misirta waa noocan oranjiga oo kaleento. Marka noocan ayaa aniga isticmaalaya maasha Allah. Adiga noocii ah haystidoo kaleento waa ku bedelan kartaa biidnillahi alkariim. Fadlan haddii ay tahay markii ugu soo horreysay channelka Karin iyo Qurxin aad soo booqatay insha Allah subscribe insha Allah, haddii aa u bagtana like insha Allah. Marka kadibna waxaan ku darsanayaa waa huruud, filfil, xawaaji kaari iyo cusbo yariis ah ayaan ku daraya. Kadib markaa intaas aan ku daro oo aan isku qaso, kadibna waxaan suubinayaa insha Allah biyihiisa ayaan ku daraya. Intii hadba aan rabo aan isleeyahay kulli qudaaraha dhan way kuugu bislaanayaan ayaan waxaan ku darayaa hal koob iyo haaf biyo ah. Waa hal koob iyo haaf biyo ayaan ku darayaa. Daboolkiisa ayaan saarayaa. Markii aan daboolkiisa saarana waxaan usoo noqonaya adi 30 daqiiqo, 25 daqiiqo kadib markii uu noo soo bislaada insha Allah. Markii aan biyihii ku daray maasha Allah waa kana. Haddana daboolkiisa ayaan saaranaya. Waxaan isku soo noqonaynaa markii maasha Allah 25 daqiiqo oo inoo soo bislaado. 25 daqiiqo kadib dab yaroo gaaban aan kusoo kariyey qudaarihiyo maasha Allah isku soo noqda oo isku soo bislaada waa kuwaana hadeertaan. Marka qudaarta waxaan suubinaya, haddii aad rabtid maraqan sidiisa ayaa ku shuban kartaa oo ku isticmaali kartaa, laakiin aniga waxaan rabaa inaan soo shiido mashiinka juuska lagu shiido, inaan kusoo jibiyo oo aan kasoo dhigo sida mishaaridii oo kaleento.
Waan soo shiiday. Markii aan soo shiiday, digsi ayaan dabka soo saartay anigoo soo shiitay suubkaygii. Digsigii hore ah aan suubkaygii distay ayaan dabka kusoo celiyey. Waxaan rabaa marka inaan wax yar haddana ku karkariyo anigoo soo shiiday. Waxaana u dhiman toon iyo, maxaa la dhahaa, kamsar caleen iyo sanjabiil isku shiidan ayaan kor uga darsanayaa si ay isugu karkaraan. Markay isku karkaraan ee isdhex galaan, maasha Allah, oo maraqa kusoo baxo, maraq aan caadi ahaynin waaye. Haddii aad, maasha Allah, dhadhamin laheedaan ku dhahay, maalin walba ayaa kuna naqsan laheeday. Haddii aad tahay qof raba inuu caafimaadkiisa kor u qaado, inuu miisaankiisa
iyo inuu miisaankiisa, maasha Allah, meeshii laga rabay oo uu ahaado, before subaxii intii aadan, insha Allah, aadan exercise ka soo suubinin oo aadan jimicsi aadan suubinin ka hor, cuntadaada diyaarso. Markii aad diyaarsatid, waxay doonta kuu noqoto cunto caafimaad leh, kadib aad soo socoto ama aad soo orodo ama exercise aad soo samayso, waxaad caafimaadka lehna cun, insha Allah. Waxaan idinkaga tagay, asxaabi, salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye.